Ardaydii ka mid ahayd iskuulka SYL Part Digfeer, Part 2 Digfeer. Subaxii markaa ka tagay lacag $1 intaa wacay, waxaa dhahay hooyo lacag $1 iisoo tuur. Ay dhahday waa kaasoo daba diraa. 1 saac iyo 50 camal aa guriga ka baxay. Isgoyskaa tagay anigoo rabo inaan caasi raaco. Aa la isoo wacay. Waxaa lagu dhahay hooyadaa waa la dilay. Anina waxaa sugayay nambarkii hooyo la iga soo wacay. Waxaa sugayay markii in la i dhahdo hooyo halka doolar waa kuusoo tuuray. Kale aniga nin shaqaysanayo ahay. Haddana waxaan u baahanahay inaan shaqaysto oo xoogayga wax ku dhacsado.
Garabkayga midig waxaa fadhiya Xasan Xuseen Cali. Xasan wuxuu inooga sheekeeyey taariikh nololeedkii soo martay noloshiisa. Sidaad aragtaana waxaa garbihiisa fadhiya caruur yaryar oo ay uu noo sheegay inay yihiin gabdhihii isagala dhashay. Xasan waxyaabihii uu inooga sheekeeyey waxaa qayb ka ahayd in hooyadiis kana mid ahayd ururka haweenka degmada Hodan si xaqdaraa loo dilay. Waxaa kaloo Xasan inoo sheegay in maamada dhashay laga soo faagay qabuuraha ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku sameysay dib u faagidda lana soo saaray meydkeeda. Dhanka kale Xasan waxau inoo sheegay in aabbaha dhalay uu xanuunsan yahay, xaalada caafimaadna uu xilligan wajahayo. Xasan waxyaabaha kale oo inoo sheegay waxaa qayb ka ahaa in isaga u taagan yahay in gabdhahan walaalihiisa uu wixii noloshooda inuu dabaro. Dhanka kale Xasan waa wiil xamaalata ah, wuxuuna ku shaqeeyaa mootada loo yaqaano bajaaja, wuxuuna wadaa mootada eeda oo hal gelin keliya shaqeysa. Xasan dhanka kale duruufaha soo maray waxaa qayb ka ahayd inuu ka mid yahay dadkii dhowaan laga barakiciyey xaafadda Horseed, kadibna waxa ay degeen guri kira ah. Maareynta noloshana waa mid aad u adag sidaad dareemi kartaan, balse Xasan waxa uu sheegay in ay ka go-an tahay in walaalaha la dhashay iyo qoyska noloshoodaba uu isaga dusha u rito. Xasan waxyaabaha kale oo inooga sheekeeyeen waxaa qayb ka ahayd in maamadii dhashay si xaqdaraa loo dilay xilli isagaba uu ahaa arday waxbarta kuna jira marxaladii ugu dambeysay ee dugsiga sare. Kadib dilkii maamadana wuxuu sheegay in xaafadda ama qoyska ay soo wajaheen duruufyo kala duwan, maadaama maamadu ay ahayd udub dhexaadka qoyska, kaalin weynna ka qaadan jirtay noloshooda.
Aniga reer ma lihi oo ilmahaas walaalihii ku dhex jiraa. Weli reer maana yeelan. Waxaa ahay marka mooto iska wadaa, marka bajaajle aa iska ahay, arday ahaa jiray. Marka iskuulka dhameeyey ardayga jaamacad aa qortay 2 sano markaa jaamacadda dhiganayay waa awoodi waa jaamacadda qaab iskaga bixiyo ilmihii waxbarashadooda iyo aniga waxbarashadii iyo nolosha ilmihii waa isku geyn waayey. Waxaa marka i noqotay in aan waxbarashadii iskaga haro oo waxbarashadii iskaga haro oo ayaga focuska aan saaro si ayaga wax u bartaan, ila si aniga hooyo igu soo dadaasho kale in ayagana ugu dadaalo, taasaa isku dayay.
Waayahay, waxaan bir waaye, biraha hadda wadaa saa ii sheegaysid. Birta marka mararka qaar ma laga yaabaa in cilad ku timaado adoo isdhahayo subaxa shaqeyso? A iyo B na ma wadaa mise hal A bas wadaa?
Maya, mooto A bas aa wadaa.
Mararka qaar marka ciladaha ku imaan karaan adoo maalintaas shaqo ku tashan kara ka war?
Waa iska cilado badan aa iska jiraan adoo shaqo ku oo ku tashanayo aa wada iska xirmayso, waxbaa iska dhacayo, buuq sawaxan koley. Markii adiga isma dhiheysid markii si uguma baaqanayn ani shaqadeyda intii hadday magaalada ka xirmato kale giddiga kale magaalada ka furan tahay, sidaas meelahaas kale waxa nolosha maalmeedka iyo ugu soo raadsan jiray.
Waayahay, mootada maalinta cilada ku imaado oo ay shaqayn weydo, see xaaladiina maalintaas tahay?
Koley saas maanta xaaladdeena waxay tahay waa dareemi kartaa xataa waxaa isku dayaa.
Mootada Ka bilaabo.
Haa.
Mootada hadday halaawdo?
Mootada hadday halaawdo kale waa waqti hal maalin la shaqeeyaa, waqtigiina waa iska kooban yahay. Kabacdi adiga koley wixii cilad farsamo iyo meelaha waxaas kala xiriira oo spare part si diin ah u qaato kale si oo gadaal ugu gudo kale. Markii xaaladda saas ay tahay waa iska markii kabacdi mootada gadaal dambe maalinta dambe aan shaqada leeyahay isku dabaraya saa isku dabari karo kale maalintaas iyo wixii biilka xaafadda aa u dabaraa.
Waayahay, gabagabadii marka magacaaga hadduu ku celinayo, maxaa codsanaysaa oo bulshada la wadaagaysaa, fariinta u diraysa maxaa waaye?
Magaceyga Xasan Xuseen Cali waaye. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Horta ummad kasta oo Muqdisho ku nool inta horta barakaca dadka meelaha degnaan nin walba dad qof walba qof uu ka daran yahay. Marka koley wax walba qadar Ilaahay waaye. Marka koley waa alxamdulillah, waa la iska kheyraa. Nin shaqaysanayo ahay. Haddana waxaan u baahanahay inaan shaqaysto oo xoogayga wax ku dhacsado. Ilma ila dhashtay oo aan korsado. Ayagoo intaa ka yaryar hooyo baa ka dhimatay. Anaa intaas loo ekeysiiyey oo la dhex joogo ku dhex noolaa isla nooleen. Intaa inka ka sareysana in ani gaarsiiyo wixii awoodeyda ka awoodi karo isku dayaa insha Allah.
Dowladdii garab wax ka heshay?
Maya, wax garab oo aan ka helna ma lahan. Wax noo yimid oo xaaladda xataa naga wareystay ma lahan. Markii meesha lagu dilay oo ka bacdi dhimashadeedii waxaa inta noo yimid oo xaaladda hooyo naga wareystay iyo intaa ka koobanna maysan jirin. Koley dadka waa dad waa jiraan, laakiin waa ma badno. Qof waliba waa saa danta asaa qof tiisa qoorta ugu jirtaa. Alxamdulillah, waa la iska kheyraa.
Markii la dilay maalintaas waxaa noo sheegay inaan maqlay.
Haa.
Sidee?
Waxaa aaday iskuul shahaadi imtixaanka oo dalada iskuulka aa galeynay xilligii corona viruska ahayd oo xataa dalada iskuulka waxaa ku galeynay qaab online ah. Subaxii 1 saac iyo adiga 50 camal aa guriga ka tagay oo waxaa ardayda ka mid ahayd iskuulka SYL part Digfeer, part two Digfeer. Subaxii markaa ka tagay lacag $1 intaa wacay waxaa dhahay hooyo lacag $1 iisoo tuur. Ay dhahday waa kaasoo daba diraa. 1 saac iyo 50 camal aa guriga ka baxay. Isgoyskaa tagay anaa raba inaan caasi raaco. Aa la soo wacay. Waxaa lagu dhahay hooyadaa waa la dilay. Anna waxaan sugayay nambarkii hooyo la iga soo wacay. Waxaan sugayay markii in la i dhahdo hooyo halka doolar waa kuusoo tuuray. Wax ka waran hooyo waa la dilay. Ani dilka markii si uma aqoonin, waxaa la dhahay markii buuq xaafadda ka dhacay waaye dagaal iyo siyaa. Markii waa soo laabtay xaafadda u soo laabtay xaafadda markaa u soo laabtay waxaa ka waraalay hooyo meesha jiifto iyo dad iyo dadkii xaafadda isu soo wada baxay oo gudaha xaafadda buuq ka jiro. Anaa si wax u dhicin asaa waxaa la dhahay hooyadaa waa la dilay, wixii dilana lama yaqaano. Hadhaa wixii dilay lama yaqaano maaha dadka waa la intiin dhan waa wada joogtiine qof gurigiisa inta uu wax ku soo sameeyo waa la wada jeedaaye, maxaa qofki dilay lama yaqaano see ku dhahdeen?
Dareenkaa ka waran?
Walahi ma soo koobi karo dareenkeyga, zaaid zaaid aad iyo aad aan u qiirooday. Macnaha mana jirin qof aa ujeedid ma ahan qofkii qof oo meesha ka tegay ahayd dhibka markuu geystay. Ila qofka markaa waxa ujeedid oo kale wax aa qofka ka cadgoosan kartaa kale. Kabacdi maamo kuwa oo aan soo gaarin askarta amniga sidii hooyo iyo ehelkii iskugu yimaadeen, sidii hooyo meesha loo qaaday isbitaal Digfeer la geeyey, Isbitaal Madiino. Kabacdi CID la marsiiyey. Maalintaas wixii ka dambeeyay wax akhbaar ah oo CID nala soo wadaagtay maysan jirin.
Waay.
Sidii hooyo iskaga duuganay oo waxaa ku duugnay iskool bulisiyo. Caqabad kale nala sii qabsatay waxay ahayd anagoo iskool bulisiyo hooyo ku sii duugnay waxaa dhacday markii 2 sano ku duugneed in la dhahaa iskool bulisiyo dadka ku jira hala baxo.
Waay.
Markaa sidaas la dhahay aan meesha tagnay. Qof walba waxaa la dhahay qofkiisa hala baxo, hala baxo, hala baxsado. Waxaa dhahnay qof 2 sano kaa duugnaay aan weli aanan ka sabrin oo qaabkii nooga baxday aan fahansanin. Koley waa markii labaad haddana aan sidii si ka daran aan noqday oo kale oo dareen ahaan, haa, oo aad iyo aad u calool xumaaday.
Dareen ahaan miya?
Koley ugu dambeyn waashi waa la isku dhaafi waayey.
In meeshaa ka baxsanay tagtay.
Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.